الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Suuratu Albaqara ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 261aad. Halka kan waxaan ka guda gelaynaa sadaqaadka iyo xoolaha la baxsanaya ee fii sabiili illaahi qofka uu ku bixinayo, khayraadka iyo daacada uu ku bixinayo, ajarka qofkaas uu ka helayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tusaalayn doonaa, iyo waxyaalaha laga doonayo qofka xoolihiisa la baxaya inuu sadaqaadkiisa ka ilaaliyo, oo hadduu ka ilaalin waayo waxyaalahaas sadaqadiisu way ka buraysaa. Waxyaalo laga ilaaliyaa jira sadaqooyinka. Waxaa kaloo la rabasho yani qofka la baxayana sadaqada jid uu kula baxaya ayaa jira, oo hadduusan jidkaa waafaqin ajar ka helaynin. Maalan Ilaahay dartiisa iyo ikhlaas inuu sadaqadiisa uu Ilaahay dartii oola baxo, uusan riyaa iyo sutus iyo waxaa ka fogeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, mathalu aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya, fii sabiili illaahi ku bixinaya, kuwaas tilmaantoodu kamathali xabbatin, kamathali zaarici xabbatin wey, qof xabbad miraa beertay ayay la mid yihiin. Xabaddaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ku sugan 100 xabba, 100 xabbadood. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuxuu u laalaabayaa, yudaacifu wuu u laalaabi, liman yashaau qofka uu doono ajarkiisu u laalaabayaa. Wallaahu alle waasicun, alle deeqdiisa iyo fadligiisu waasic yahay weeye, caliimun ogsoon wax kasta. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, uma kadib markay baxsadaan xoolahooda laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay baxsadeen mannan galladaysi iyo abaalsheegad iyo walaa adan dhib aan raacinaynin, lahum waxaa u sugnaa, lahum ajruhum ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayuu ajarkooda ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa murugoodana ahaan maayaan maalinta qiyaamo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaaleeyey kuwa xoolahooda la baxaya. Xoolaha aad baxsanaysee sadaq ahaan aad dhiibayso waa inaad leedahay adigu. Yunfiquuna amwaalahum, xoolahooduu Rabbi yidhi, kuwa xoolahooda baxsanaya tilmaantooda xaggay ku bixinayaan xoolahooda? Fii sabiili illaah, daacada Ilaahay bay ku bixinayaan. Xoolaha dee waan baxsanoo meeshaan rabaan ku ridaya maaha, qofkaan rabaan siinaya ma aha. Xoolaha markii lala baxaya meeshii Ilaahay uu bixi, yani xoolaha ku bixi uu ku amray ku faray yaad ku bixin, fii sabiili illaah, fii taacati illaah, khayraadka jihaadka iyo xoolihiisa ku bixiyey. Kuwaas marka nafaqadaas iyo sadaqaadkaas ay la baxeen tilmaantooda waxaa weeye qof xabbad miro ah dhulka ku ritoo abuurtay, xabaddaasi ayaa soo baxday, luunkii ama geedkii ayaa wuxuu dhaliyey 7 sabuul, sabuul kastana waxaa ku sugan 100 xabbadood. 7 haddii 100 lagu dhufto meeqa waa? 700.
Intaa basa meh, Ilaahay qofkuu rabuu intaa ka badan u laabalaabayaa, u badinaya sadaqaadkiisa iyo ajarka uu ka heli lahaa. Wallaahu waasicun caliim. Alla deeqdiisa waasica iyo raxmaddiisa, waana ogsoon yahay qofkii mutaysta fadligaas iyo tadciifkaas. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuwa xoolahooda la baxaya jidka Ilaahayna ku bixinaya iyo taacada Ilaahay iyo khayraadka, kadib sadaqaadkii markay la baxeen aan raacinin galladaysi iyo dhib aan raacinin, ay ku galladaysanayaan, ku abaal sheeganayaan kuwii ay siiyeen, dhibkana dee afxumo aan raacinin, war hoo ku go', waadna dhibtay ee feereweynida maalin kasta meeshan baa taagan tahay, dhib bay raaciyeen. Ama yacnaa galladaysi ayay raacinayaan sadaqaadkooda. Waxay leeyihin Soomaali fulaan waxaa kuma siinin, waxaasoo kuma qabanin, saasoo kuma yeelin, adoo miskiina soo kuma gacan qabanin. Dee kuwa xoolahooda markay la baxaan aan raacinaynin labadaas abaalsheegad iyo dhib iyo afxumo aan raacinaynin, ajarkooda rabbigooda agtii oogu sugnaaday. Ilaahay agtii bay ajarkaas weynay la soo sheegaye 700, yani 700 yaa loo labalaabayaa iyo ka sii badan. Cabsina korkooda ma ahaanin, hortooda cabsan maayaan xagga qiyaamo. Walaa hum yaxzanuunana, kuwa ay ka soo tegeen ee adduunka ka soo tegeenna ka murugoon maayaan, ka tiiraayoon maayaan. Xagga horay u socdaan, aakhiradoodana kama baqayaan, adduunyadooda waxay kaga tageenna Ilaahay baa u xifdinaya, ka cabsan maayaan. Marka waxaa muhim ah xoolahaaga, xoolaha aad baxsanaysa inaad leedahay, haddana meel wanaagsan aad ku bixisaa. Haddana mar haddii aad la baxday, yaani sadaqada basamee, acmaashoo dhan waa la ilaashadaa. Haddii acmaasha aad ilaashan weyso, acmaashu way kaa buri, waxun baan la baxay maaha. Haddaba qofkii sadaqa la baxa, qofkii uu siiyey ku abaal sheegta, ku galladaysta ama dhiba, afxumo u raaciya, waxba ka heli maayo. Waa arki doonnaaye aayadda ku xigta, ayadaha soo socdaan insha Allah ku arki doonnaa. Sadaqadiisu way ka buri. Yacni 20 sano ka horba ha sadaqaysto, marba haddii uu ka dabageeyo galladaysi iyo abaalsheega iyo dhib, sadaqadaas way ka burtay. Marka qofka inuu ilaashado way sadaqadiisa. Mathalu aladiina, mathalu nafaqaati aladiina wey kuwa sadaqaadkooda, sadaqaadkaas tilmaantooda waxaa weeye, mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna baxsanayaan amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwa xoolahooda ku baxsanaya, kuwaas tilmaantooda waxaa weeye ka mathali xabbatin, ka mathali zaarici xabbatin baad odhan. Qof xabbad miraa beertay, dhul ku ritay, xabaddaasi baa soo baxday. Marka ambatad, xabaddaasi waxay dhalisay oy yaani geed baa ka soo baxay xabaddii, luunkii baa soo baxay, xabaddaasaa waxay dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul. Hal geeda ayaa meeshii ka soo dhashay, geedkiina 7 sabuul ayuu yeeshay. Ambatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin, sabuul kastana, toddobadaas sabuul, sabuul kasta waxaa ku sugan 100 xabba, 100 xabadood. Kana 100, kana 100, kana 100. Haddii toddoba lagu dhufto waa 700. Kuwa marka xoolahooda jidka Ilaahay ku baxsanaya waxay la mid yihiin qof xabad miraa beertay, xabadkii 7 sabuul u dhaliyey, sabuul kastana 100 xabadood ay ku sugan tahay wey. 700 ma intaa basa? Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu u labalaabayaa liman yashaau qofkii doono, inta ayaa ka sii badan, 700 wax ka sii badan. Marka waxay ku xihan tahay niyada qofka baxsanaya iyo baahida qofka la siinaya iyo wakhtiga markaa lagu sugan yahay iyo rafaadka jira iyo dhibaatada jirta iyo macluusha. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu labalaabayaa liman yashaau qofkii uu doono. Wallaahu alle waasicun, alla raxmadiisa iyo fadligiisu uu waasic yahay wey, caliimun ogsoon, qofka fadligaas iyo raxmaddaas mutaysanayana ogsoon wey. Aladiina kuwa yunfiquuna la baxaya, baxsanaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaya, taacaadka iyo khayraadka ku bixinaya, uma kadib laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay baxsadeen mannan abaalsheegad iyo galladaysi aan raacinaynin, walaa adan dhibna aan raacinaynin iyo afxumo iyo caay.
Lahum ajruhum, ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtii ayuu ajarkooda ugu sugnaaday. Ajarkooda Ilahay agtii bay ka helayaan. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, korkooda ma ahaanin, hortooda ka baqi maayaan. Walaa hum yaxzanuuna, murugoon maayaan. Wixii adduunka ka soo tageen awlaad iyo ehelna waxba ka murugoon maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qowlun, hadal, macruufun, wanaagsan, iyo wamakfiratun, iyo cafin iyo dhaafitaan, labadaas ayaa khayrun, ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo oo yatbacuhaa uu raacaya adan, dhib uu raacayo. Wallaahu alle haniyun, alla hodanoo deeqsiya weeye, ka maarma sadaqaadka addoommadu ay la baxayaan. Xaliimun, dulqaad badan weeye, oo addoommada kuwa dee cuquubada iyo cadaab mutaystay aan ku soo dedejinaynin. Haddaba miskiinka iyo qofkaas baahan haddii uu kuu yimaado, beddelkaad hadal xun aad ku odhan lahayd, war fiican inaad ku celiso waay. Mar kale nugu soo noqo, in sha Allah mar kalean ku siin doonnaa haddii Ilaahay waxna siiyo. Qowlun macruufun waay, kelimadda wanaagsan waay. Qowlun macruufun, alkalima ayiba, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun waay. Marka hadal wanaagsan, makfiraduna maxay tahay? Mararka qaar kuwan tuugsanaya ayaaba edebdaroonaya, in layska cafiyo, layska dhaafo, aan waxba uun hadalladoodii iyo waxay dadka ku odhanayaan aan waxba laga soo qaadinba, waa layska cafinayaa, waa la dhaafayaa. Marka hadalkaas wanaagsan oo lagu odhanayo miskiinka iyo waxa isaga de ka soo baxaya, afxumada ka soo baxayso, layska dhaafo, layska cafiyo, ayaa labadaasa waxay ka khayr badan yihiin, ka fiican yihiin sadaqa aad siisay oo haddana afxumo aad u raacisay. Khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan, wallaahu haniyun xaliim. Alla markii uu nafarayo una amrayo sadaqa la baxa, isagu uma baahno, waa hodan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa yaana deeqsi weeye oo sadaqadeenna waa ka maarmaa. Xaliimun, waana dulqaad badan yahay. Qof kastoo dembi galay cuquubada kuma soo dedejiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waima tucridanna, suuratu Israa ayaan ku gaari doonaa. Waima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Hadal sahlan yaa lagu odhan, in sha Allah mar kale ama Ilaahay ha kuu sahlo. Qowlun, hadal, macruufun, wanaagsanoo lagu odhanayo miskiinka iyo ninka tuugsanaya, iyo wa makfiratun, dhaafitaan xaggiisa dee waxa ka yimid ee afxumada ama edabdarrada xaggiisa ka timid, dhaafitaan iyo cafin layska cafinayaa, khayrun, ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqo, yatbacuhaa uu raacaya adan, dhib. Intii la siiyo hoo ku go' feeraweynida intaad la egtahay fiiri. Sadaqada dhib la raacinayo waxaa ka wanaagsan hadal wanaagsan iyo cafin qofkaas layska cafinayaa ka khayr badan sadaqadaas yatbacuhaa uu raacaya adan, dhib. Wallaahu alla haniyun, alla deeqsiya weeye, hodana ka maarma sadaqaadka addoommada, xaliimun, dulqaad badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmanni, galladaysi ha ku burinina, iyo waladaa, dhib aad dhibtaan qofkaas aad sadaqada siiseen. Kaladii ka ibtaali aladii, kii burintiisa oo kale xaalaad la mid tihiin, kaasoo yunfiqu, bixinaya, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istusidii dartii u bixinaya, walaa yu'minu, aan rumaysnayn, billaahi, alla weyne, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Waa nin munaafiqa. Famahaluhu, ninka yanaa tilmaantiisu waxaa weeye, ka mahali safwaanin, salx oo kale weeye, dhagax weynoo sallaxa. Calayhi, safwaanka korkii waxaa ahaaday, turaabun, caro, caro ayaa ahaatay. Fa asaabahu, safwaankii waxaa asiibay oo ku da'ay, waabilun, roob aad u weyn. Fatarakahu, sallaxii wuxuu ka ahaysiiyey roobku, saldan, mid sibsib ah aan waxna dul saarnayn. Laa yaqdiruuna, ma karayaan oo ma helayaan, calaa shayin, shay oo mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ka mid ah. Wallaahu alle Laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, kuwa gaalada ah Ilaahay jidka san kuma hanuuniyo wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeedhay, magaca wanaagsan ee sharafta badan ayuu ugu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, sadaqaadkiinna aada la baxdeen ha iska burinina oo ha iska hallaynina. Sadaqaadka maxaa lagu burinayaa? Laba shay, almanu waaladaa waay. Galladaysi oo qofkii wax la siiye lagu abaal sheegto, soo waxaa kuma qabanin, soo waxa kuma qabanin, soo waxa ya, ama dad kale loo sheesheego, ninkaas isagoo miskiina ayaan gacan qabtay. Iyo waladaa, dhib, waxbaa la siinayaa, haddana af xumaa loo raacinaya, waa la caynayaa. Labadaas sadaqooyinkiina ha ku burinina. Sida qofka maalkiisa la baxaya isagoo dadka istusinaya, hallay arka leh u bixinaya sadaqa, yani maalkiisa iyo sadaqadiisa u buriyey oo kale, idinkana sadaqaadkiina labadaha ku burinina. Kaas ri'aa'u nnaas u bixinaya, dadka istuskii oo xoolihii u bixinaya, oon rumaysnayn alle iyo maalinta aakhire aan rumaysnayn, oo waa nin munaafiqo xoolo la baxaya, keliya doonaya hallay ammaano, hallay arko raba uun, aan rumaysnayn alla weyne iyo maalinta aakhiraba aan rumaysnayn. Haddaba labadaas ninka labadaba tusaalahan wuu u yaallaa. Famathaluhu ka mathali safwaanin, waxaa la tusaalaynayaa qofka sadaqo la baxay oo ka dabageeyey yacni abaalsheegad iyo dhib, iyo qof sadaqo la baxay oo wix oo la baxay Ilaahay dartii aan ahaynoo halla yarka leh. Labadaas waxay la mid yihiin dhagax weyn oo sallaxa oo ciid ay saaran tahay, kor ka saaran tahay, roob weynna uu ku da'ay. Roobkiibaa dhagaxii wuxuu ka ahaysiiyey mid aan waxba dul saarnayn oo sibsib ah. Nimankaana waxay la mid yihiin dhagaxaas, xoolay la baxeen. Marka hore sallaxaas waxaa loo malaynayay meel carasan oo wanaagsanaa loo malaynayey ee wax lagu abuuran karo soomaan. Roobkaas ku da'ayaa xaqiiqadiisa bannaanka keenay. Nimankanna sadaqaadkii ay la baxeen waxba fara kuma hayaan, meel sibsiba, meel gawaanay yani gacanta ku hayaan un ebera. Maxaa yeelay sadaqaadkooda way iska buriyeen. Kanna Ilaahay dartii muusan la bixin, yaa kanna wuxuu raaciyey yanaa abaalsheegad, yani ninkaasuu dee nicmadii uu u nicmeeyey buu ku tirinaya, waxaasi waxaasi waxaas, abaalsheegadkaas iyo galladaysi iyo dhib buu raaciyey. Dhagaxaasay la mid yihiin oo carrada ay saaran tahay, roobka uu ka bi'iyey. Hadhow qiyaamo markii la tago, maalinta ay u baahi badan yihiin sadaqaadkooda, dee wixii ajra iyo thawaaba yaa waxay helayaan aan jirin, waxay kasbadeen oo ay shaqaysteen oo ay la baxeen. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Qof kastaba maalinta qiyaamo sadaqaadkiisa harke sadaqada uu la baxay harkeeda ayuu harsanaya. Waa haddii sadaqada uu Ilaahay dartii oo la baxay, meel wanaagsanna uu ku bixiyey, uusan waxa burinayana aan ka dabageynin, aan raacinin. Yaa toddobada loo haraynaya ayuu ku jiraa. Rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Toddobada loo haraynayuu ku jiraa. Maalintaas dee loo baahi badan yahay yuusan waxba helaynin, eber laga soo qaadayaa. Waad garanaysaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi, intaan dadka kale la cadaabin waxaa la hor cadaabayaa saddex qof. Saddexdu waxay yihiin acmaal khayra ayay qabteen, laakiin acmaashooda Ilaahay dartii mayna u qabanin. Waa nin caalima ama qaari ah, laakiin wuxuu qur-aankaas u akhriyey, cilmiga uu u bartay uun in lagu yidhaahdo uun dadku ay ku yidhaahdaan caalim waaye, qaari waaye, intaa basuu rabayba, ha lay arko ama ha lay sheesheego. Ninna nin maalkiisa huray oo la baxay weeye, wax kale muusan ola bixin, riyaa'u nnaas, ha lagu yidhaahdo deeqsi waay ninkan, waa gacan furan yahay. Ninka kalena waa nin jihaad ku dhintay oo ku shahiiday, isna dee wuxuu raadinaya ha lagu yidhahdo geesi waay ninkan, waa geesi unbuu rabay. Khalaas, wixii maalintaas qiyaamaha su'aal la weydiinayaa, Adiga soo qur-aan laguma barin? Qur-aankaaga iyo cilmigaaga maxaad ku qabatay? Adigana xoolo soo laguma siinin? Haye, adigana soo jihaad markay sheegtaan bale been baad sheegaysaa. Adna waxaad qur-aanka iyo cilmiga u baratay in lagu yidhaahdo caalim waay, qaari waay, waana lagu yidhi, warkuwaas ku dhammaaday. Maanta waxaad leedahay oo ajara male. Adna waxaad rabtay un in deeqsi lagu yidhaahdo, waxaad xoolaha oola baxday, khalaas, meesha wax ku yaalla ma leh. Adna in lagu yidhaahdo geesi unbaad rabtay soomaan in lagu yidhaahdo, waa lagu yidhi, meesha waxba kuma lihid. Marka niyada waa muhim. Sadaqada waa lala baxayaa, laakiin niyadana wanaaji, meel fiicanna ku bixi, waxa sadaqaadkaada burinayana ka ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Annaga laakiin xoogo yar markii xurguf yar ay dhex marto, ninkii waa lasoo fariisinayaa: waryaa, adoo kawala'aana soo magaalada ma soo gelin? Haa. Waxaasoo kuma qabanin? Haa. Soo iskuul kuma geynin? Haa. Soo jaamacad kama bixinin? Haa. Soo waxaa soo haa haa haa, ilaa dadkao dhan ay yidhahdaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo ninkii lala yaabo oo Ilaahay waxba kama rabtid miya? Ninkaan unbaad wax ka rabtid inuu ku abaalgudo. Marka Ilaahay tiisaa la rabaa. Marka xoolaha markaad bixinayso, Ilaahay ridihiisa unbaad raadin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran waaye. Qof aad abaal ka doonaysa male, shukrin ka doonaysa male. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran, inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran baa la doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmani, galladays ha ku burinina, iyo abaalsheegad, iyo waladaa, dhib aad qofkii hadal xun ka dabageysaan. Kaladii ka ibtaali aladii kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinayay maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, dadka istutuskii dadkii u bixinayey, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Famathaluhu, kaa wuxuu la mid yahay, waa kaa dee sadaqaadkiisa ku burinaya bilmani waaladaa, ama kaa xoolihiisa dhiibaya ri'aau naas u dhiibaya, kaasi mathalkiisa iyo tusaalihiisu waxaa weeye ka mathali safwaanin, dhagax oo kale weeye, sallax ah. Calayhi, dhagaxa korkii waxaa ahaaday turaabun, carro ayaa korkiisa ahaatay. Fa asaabahu, sallaxaas waxaa asiibay oo ku da'ay waabilun, roob weyn oo jir ah. Fatarakahu, roobkii wuxuu ka ahaysiiyey dhagaxii, sallaxii wuxuu ka ahaysiiyey saldan, mid sibsib ah oon waxba saarnayn, ciiddii ayuu ka xaaqay. Marka nimankaana saas oo kale weeye, meel eberay soo fadhiisanayaan. Laa yaqdiruuna, ma karayaanoo ma helayaan, calaa shayin, shay oo mima kasabu, wixii ay kasbadeen ka mida oo sadaqaadkoodii ah, waxba ajar ka heli maayaan, waa iska buriyeen, waa iska hadlayeen. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada ah ma hanuuniyo. Mu'miniin buu hanuuniyaa. Waaladiina htadow zaadahum hudan, kuwaasuu hanuun u ziyaadiyaa, laakiin qolo kaafiriina Ilaahay ma hanuuniyo. Wamahalu aladiina, kuwa yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda la baxayana, tilmaantooda waxaa weeye, maxay oola baxayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa raadintii dartii bay xoolahooda la baxayaan. Kuwaas nafaqaadka ay la baxeen, nafaqaadkaas sadaqooyinkooda tilmaantooda waxaa weeye ka mathali jannatin baa noo soo socota. Waxay kaloo oola baxayaan wa tahbiitan, sugid oo min anfusihim, naftooda xaggii ay ka suganayaan, yaqiin iyo tasdiiq dartii ay rumaysan yihiin ajarkay helayaan iyo xoolahooda oola baxayaan. Kuwaas marka nafaqaadkooda iyo sadaqaadkooda tilmaan, sadaqada ay la baxeen tilmaantooda waxaa weeye ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin, meel sare ku taalla, beertaasoo asaabaha uu ku da'ay waabilun, roob weyn, oo fa aatat, bixisay, ukulaha, miraheeda, dicfayni, labalaab bixisay. Fain lam yusibhaa, beertaas hadduusan ku di'in waabilun, roob weyn, fatallun, roob yaroo tiixtiixa ayaa yakfiiha ku filan. Wallaahu alle basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Halka kana waxaa la tusaalaynayaa kuwa xoolahooda sida la raba ku baxsanayaan, yaa jidka wanaagsan xoolahooda markay la baxayaan wax kale raadin maayaan, hana la sheegsheego iyo galladaysi iyo dhib raacin mahayaane, waxay xoolahooda oola baxayaan ibtiqaa'a mardaati illaah. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah Waa muhim marka niyadii waaye. Xoolahooda waxay oola baxayaan ninkan berrihii yani isagana abaalka ha ii gudo iyo waxa ha i siiyo iyo maya, hala ii sheesheegana ma aha. Waxay xoolahooda oola baxayaan Allah subxaanahu wa tacaala, alla weyne raalli ahaanshihiisa raadintii dartii, raalli ahaansho alle raadintii dartii xoolahooda oola baxayaan. Ilahay ridihiisay raadinayaan, wax kale ma rabaan, ujeeddadooda wax kale maaha. Waxay kaloo oola baxayaan naftooda xaggii ayay ka yaqiinsan yihiin oo ka rumaysan yihiin inay ajar badan ka helayaan. Soo hadda ajarka laga helayo somanaan soo marin, kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Taasay naftooda xaggii ka sugteenoo ka yaqiinsan yihiin inay meel ebera dhacaynin iyay ogsoon yihiin oo Ilaahay uu u labalaabayo sadaqaadkooda yay ogsoon yihiin. Waxay ula baxayaan rido Ilaahay dalabkii raadintii dartiina way ula baxayaan. Kuwa marka nafaqaadkaas iyo sadaqaadkaas ay la baxeen, sadaqooyinkaas tilmaantooda waxaa weeye beer oo kale, beel meel sare ku taalla. Beertu hadday meel taaga sare ku taalla way ka wanaagsan tahay beeraha kale ee meelaha godadka ku yaallaan, oo meelaha taagaga waxaa ku badan roobka, sida hadda Eldoret iyo dhankan hadda 3 bilood besa roobka yuusan u da'aynin sanadkoo dhan, tod inta kale rooba u da'a. Dad meelaha tagtaan waa meel saroo buura waay, kore sarraysa birabwa, dabaylna way heli beerta meesha oo kale ku taalla, meel sare ku taalla, qoraxna way heli. Qoraxdaas iyo dabayshaas iyo roobkaa ku badan. Marka beeraha marka meelaha sare ku yaalla aad bay u baxaan. Marka nafaqaadkooda yuu Rabbi tusaaleeyeyoo beertaas ayuu kala mid dhigay oo meel sare ku taallo oo roob weyn uu ku da'ay, wixii laga filayey laba jibaar dhalisay. Fa asaabahaa waabilun fa aatat ukulaha, bimacnaa miraheedii ayay bixisay dicfayni, laba jibaar intii laga sugaya maahee, yani laba jibaar ayay keentay. Beertaasi haddii roobkaa weyn hataa uusan ku di'in, roob yaroo tiixtiix ayaaba ku filanba. Sadaqaadkoodana kuwaan waasaan marnaba yani seegi mahayaan, ajar weyn mahayaan haddiiba mar waxay oola baxayaan Ilaahay dartii iyo rido Ilaahay raadintii dartii oola baxayaan, haddana ay yaqiinsan yihiin inay ajar ka helayaan. Man saama Ramadaana, maxaa loo soomaya? Iimaanan waxtisaaban soomaan. Kuwaana waxay sadaqaadkooda oola baxayaan tahbiitan min anfusihim, ay tasdiiqan wa yaqiinan min anfusihim bay oola baxayaan, ajarka ka helayaan bay ogsoon yihiin. Beertaas oo kale oo marnaba saaxiibkeeda uusan waxba ka weynaynin ayay sadaqaadkooda la mid tahay, iyaguna marnaba ajar weyn ma hayaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan ama hadalka aad ku hadlaysaan iyo falka aad samaynaysaan Ilaahay waa u jeedaa, khayr iyo yani sharba. Haddii wanaag aad samaysaanna Ilaahay waa u jeedaayo ajar buu idinka siinaya. Xumaan haddaad samaysaanna Ilahay waa idiin jeedaa wey. Ilaahay qof ka qarsoomi kara ma leh. Laa yakhfaa cala Allahi shayun fi lardi walaa fi asamaa, wax ka qarsoomaya ma leh. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Acmaasheenna iyo aqwaasheenna waxaan ku hadlayno Ilahay waa ka warraya, waana laga qoraya haddana iska bilaash maaha. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay waa arkaa, malaa'igtiisna waana daba dhigay, na dul saaran yihiin. Maantao dhan in meel layska fadhiisto turru un hadal la siiyo, ka'annama waxba lagaa qoraynin, waxaad rabto aad ku hadasho, carabka aad sii dayso, waa ayaan darri iyo nasiib xumo waayo. Berrina waxaas lagu soo hordhigo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma lagu yidhaahdo. Markaasuu qofkii mujrimka la yaabayaa, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran. Wixii ay sameeyeen oo dhanba isagoo lasoo xaadiriyoo diyaarayay arkayaan. Waaya wamathalu aladiina, wamathalu nafaqaati aladiina wey kuwa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda baxsanaya, sadaqaadkooda, sadaqaadkaas tilmaantooda waxaa weeye, sadaqadaas tilmaanteeda waxaa weeye, wamathalu aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum bixinaya Ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintii dartii xoolahooda u bixinaya, sadaqaadkoodu waxay la mid tahay. Maxay kaloo bixinayaan? Wa tahbiitan, sugitaan iyo yaqiinin iyo rumayn oo min anfusihim, naftooda xaggii ka ahaatay dartii kuwa xoolahooda la baxaya, sadaqaadkaas ay la baxayaan tilmaantooda waxaa weeye, sadaqadaas tilmaanteedu waxaa weeye, waxaa la tusaalaynaya waa sadaqaadka iyo nafaqaadka la tusaalaynaya. Kuwa xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi wa tahbiitan min anfusihim, sugitaan, sugid ay ka suganayaan naftooda xaggii ay xoolahooda la baxayaan, xoolahaas ay la baxayaan, yani xoolahaas tilmaantooda waxaa weeye ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin, meel saraa ku taalla, beertaasoo asaabaha uu ku da'ay waabilun, roob weyn, fa aatat, bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni, labalaab bixisay. Fain lam yusibhaa, beertaas hadduusan ku di'in, waabilun, roob weynna, fatallun, roob yaroo tixtiixayaa, yakfiiha, ku filan wey. Marka kuwaana sadaqaadkooda iyo nafaqaadkooda beertaasuu Ilaahay kala mid dhigay. Ninka beertaasle marnaba qadi maayaan, beer meel wanaagsan ku taalla ayuu leeyahay oo mal roob weyn uu ku da'ayo laba jibaar wixii laga sugayey, wixii qofku uu ka suganaya ka rajaynaya laba jibaar bixinaysa. Haddii roob weyn uusan ku da'inna tiixtiix baaba ku filan. Sadaqaadkoodana waa la mid kuwaas marka Ilaahay dartii xoolahooda la baxaya iyo wa tahbiitan, sugitaan iyo yaqiin iyo rumayn min anfusihim, naftooda xagga ay ka rumaysan yihiin inay ajar ka helayaan. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, mid u jeeda wey. Qofkii khayr samaynaya bishaara oogu sugan, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay ajarkiisa ma dayacayo. Qofkii xumaan samaynayana goodi ayaa ugu sugan, waa laguu jeedaa weeye waxaad samaynayso, waana laga qorayaa. Ayawaddu axadukum, midkiinnu ma jecel yahay, ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiinnu, an takuuna lahu, inay u ahaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir ah, iyo wa acnaabin, cinab ah, beertaasoo tajri, ay dureeri socon, min taxtiha, taxta ashjaariha, geedaheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan soconayaan. Lahu, ninka waxaa ugu sugnaaday, fiiha, beerta, ninka beertaas leh, beerta waxaa ugu sugnaaday, min kulli hamaraati, miro kasta ka wax buu ku leeyahay, miro kasta, nooc kastaoo miraa waxbaa ugu yaalla. Wa asaabahu, qofkaas beertalana waxaa asiibay, alkibaru, duqnimo iyo da. Walahu, qofkaasi waxaa haddana u sugnaaday ee beerta leh, duriyatun, caruur, ducafaa'u, taag daran. Fa asaabaha, beertii waxaa asiibay, icsaarun, dabayl daran, fiihi, dabayshaa waxaa ku sugan, naarun, dab, faxtaraqat, beertiina way gubatay wey. Qofkiinna inuu saas oo kale noqdo ma jecel yahay waay. Ilahay wuxuu tusaalaynayaa kuwa sadaqaadkooda burinaya markay la baxaan, ama Ilaahay dartii aan oola bixinoo riyaa'unnaas dartii, dadka inay istusaan dartii ola baxay, ama markay sadaqaadkii la baxeen raaciyeen galladaysi iyo dhib raaciyeen. Wuxuu kala mid dhigay nin waayeelah oo beer leh, beertana waxa ugu yaalla nooc kasta, miro kasta yani ugu yaalla, beer timira, yani timir ayaa ugu taalla iyo cinab. Walahu fiiha min kulli hamaraat, miro kastana shay baa ugu sugan. Ninkan beertalena waa nin duqnimo ay haleeshayoo wa asaabahu lkibar, waa yeel ah, carruur yaryaroon tabargelinna waa leeyahay. Ninkaasaa marka isagoo dee xaaladdiisaba ay liidato, beer noocaasana leh, yaa beertiisa waxaa asiibtay oo ku dhacay dabayl, dabna yaana dab uu ku sugan yahay, kadib beertii ka gubtay. Ninkaas wax buu waayey soomaa, tabar uu ku shaqaystana ma qabo, carruur u shaqaynayana ma leh, carruurtiisana waa ducafaa, isagiina duqnima haleeshay, ma shaqaysan karo, beerta uu leeyahayna way ka gubatay. Kuwan sadaqaadka la baxayana ee sadaqaadkooda aan ilaalinaynin iska burinayana, maalin ay u baahi badan yihiin sadaqaadkooda ee qiyaamo ee la rabay inay sadaqaadkii ay la baxeen harkeeda harsadaan loo hareeyo.
Ee waxba helaynin waay, eber, sida duqaas oo kale. Marka sadaqaadka haddii la ilaalin waayo waa khatar. Saddex shay baa la rabaa: sadaqadaad la baxaysa inaad leedahay, haddana aad oola baxda ibtiqaa'a mardaati illaah wa tahbiitan min anfusihim, haddana meel wanaagsan aad ku bixiso, fii sabiili illaah, fii taacati illaah, khayr aad ku bixiso. Sadaqaadka marka waxaa laga ilaaliyaa alman, galladaysi, abaalsheegad qofkii lagu abaalsheeganayo aad siisay, iyo dhib la dhibayo qofkaas intii la siiyo haddana hadal xun loo raacinayo. Iyo waxaa kaloo laga ilaalinayaa ri'aa'u nnaas, halay maqlo, halay arko, halay ammaano, deeqsi ha la yidhaahdo, waxaasaa laga ilaaliyaa. Qofkii marka sadaqadiisa waxyaalaha ka ilaalin waaya, odaygan oo kaluu noqonayaa, isagoo mar da'oobay oo waayeeloobay, carruur yaryarna leh, beertii uu lahaa ee uu ka dheefsanayay ka gubatay, shaqaysanna karin, carruur u shaqaynaysana aan jirin oo kaluu ninkan sadaqadiisii iska hadleeyeyna oo kaluu noqonaya maalinta qiyaamo, waxba ka dheefsan maayo. Waayo, ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiinnu an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah iyo waacnaabin iyo cinaba, timir iyo cinab ayaa ku yaalla. Tajri waxaa socon min taxtiha beerta geedaha ku yaalla hoos al anhaar webiyaal ayaa soconayaan. Lahu ninkaasi beertale waxaa ugu sugnaaday fiiha beerta min kulli hamaraati shay-un baa ugu sugnaaday, oo min kulli hamaraati miro kasta shay ayaa ugu sugnaaday, wax kastaoo miro ah shay baa ugu sugnaaday. Wa asaabahu qofkaas beerta lena waxaa asiibay alkibaru duqnimo iyo da. Walahu haddana ninkaas beertale waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay duriyatun caruur ducafaa'u yaryaroo tabar aan lahayn. Fa asaabahaa deetana beertii waxaa asiibay icsaarun dabayl daran oo fiihi dabayshana waxaa ku sugan naarun dab, faxtaraqad beertii ay gubatay. Midkiinnu ma jecel yahay ninkaasoo kale inuu noqdo? Maya weeye. Sadaqadaha iska burin. Kadaalika sida Ilaahay aayadahan uu idiin caddeeyey si la mida ayuu yubayinu Allaahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayadaha kalena idiin caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna saad u fikirtaan, aad u dhugsataan. Sida Ilaahay tusaalooyinkan iyo aayadahan idiin caddeeyey si la mida yuu Ilaahay aayadihiisa idiin caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna saad u fikirtaan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah wax ka bixiya, shaygaasoo kasabtum aad shaqaysateen. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah wax ka baxsada. Wa mimaa shay xaggiina wax ka baxsada akhrajnaa lakum aan idinka soo saarnay min alardi dhulka, beeraha iyo macdanta iyo dahabkana wax ka baxsada. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa ka xun oo minhu min almaali ka mida tunfiquuna xaalaad dhiibaysaan midkaas ha u qasdina kaa xun inaad wax ka dhiibtaan. Walastum idinkuba yani ma tihiin weeye biaakhidiihi kaa khabiidka mid qaata yana ma tihiin weeye, ilaa an tuqmiduu inaad laabtaan mooyaane indhihiinna fiihi ay fii akhdihi aad ku laabtaan mooyaane. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun mid deeqsi a weeye oo hodana sadaqaadka addoommada ka marma, xamiidun maxmuudun mid lagu mahadiyo weeye calaa kulli xaal. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolaha la baxsanaya ayuu noo ishaarayaa. Xoolo noocma ayaan la baxnaa? Haddaad xoolaha nool geel iyo lo iyo ari aad leedahay, wax si ayaad la bixi, noocee, sifadee sadaqaadka aad la baxaysaa la tusaalaynayaa. Nooca aad la baxayso wax fiican baad la bixi, ilan ajar wanaagsan baad rabtaa in ajar lagu siiyo, wax wanaagsan lagu siiyo oo ajar ayaad rabtaa soo maahan? Adna wax fiican la baxa wey. Lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun.
Khayr iyo samafal iyo wanaag gaari maysaan ilaa wix aad jeceshihiin oo xoolo ah aad wax ka baxsataan. Kaasaa wax laga bixinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi mu'miniinay, xoolihiinna yacni wixii aad kasbateen ood shaqaysateen kiisa wanaagsan la baxa. Goormay wanaagsanaanayaan? Wax fiican oo haddana xalaal ah wey. Waa xoolaha nool iyo lacag iyo wixii la haysto weeye. Kaa aad shaqaysateen, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen ood shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka baxsada wey, sadaqa la baxa. Wa mima akhrajnaa lakumna, yani anfiquu bixiya min tayibaati maa akhrajnaa lakum waay, wixii aan dhulka idinka soo saarnayna kiisa wanaagsan wax ka baxsada. Marnaba ha u qasdin ayuu Rabbi yidhi midka xun inaad la baxdaan. Walaa tayamamu alkhabiisa, midka xun ha u qasdina inaad la baxdaan sadaqaad dhiibtaan. Adiga markaad xoolaha aad sadaqaysanayso, kuwa lamba wanka ah, grade wanka ma bixinayso, kuwa liitana ma bixinayso. Khayru lumuuri awsatuhaa waay, midka dhexdhexaadkaad bixin. Kuwaas dee lambar wanka haddaad la baxdana alxamdulilah, wax kala baxdana waa sida la rabay. Laakiin midka aad nacayso adigaba haddii lagu siiyo aadan qadateen, ilaa inaad indhahaas ku qabatoo tiraahdo un warbal iska keen, wax noocaasa ha la bixin ayuu Rabbi yidhi. Idinkaba haddii la idin siiyo aydan qaadateen. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu min almaali tunfiquuna, xalaad dhiibtaan aad bixisaan ha u qasdina. Walastum idinkuba ma tihiin waay biaakhidihi mid qaadanaya kaa xun, ilaa an tuqmiduu fiihi. Maxaa waaye? Idinkoon rabin oo indhaha isku haya uun haddaad uun kala wareegtaan mooyaane. Maalan nin baad xoolo ku leedahay, wax baad ka rabtaa, markaasuu neef xun kuu soo bixiyey, beddelka dee aad ku dhaafi lahayd bal iska keen uun kan uun adoon rabin. Ilaa an tuqmiduu fiihi wasat. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Alla markuu sadaqaadkana farayo, sadaqaadkeenna baahi uma hayso, ma rabo, waxba kama rabo, waa hani, waa ka maarmaa, xamiidun mid lagu mahadiyo wey. Marka waxa wanaagsanee aad la baxdo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu badinayaa, kuu dhaqaalaynayaa. Marka wax wanaagsan baa la doonaya in lala baxo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, anfiquu la baxa min tayibaati maa shaykiisa wanaagsanee kasabtum aad shaqaysateen wax kala baxa weey. Mintu waa tabciidiya. Waxa wanaagsanee xalaasha ah eed shaqaysateen wax ka baxsada oo sadaqa la baxa. Wa mima ay wa min tayibaati maa shaykiisa wanaagsanna wax ka baxsada, shaygaasoo akhrajnaa lakum aan idinka soo saarnay min alardi dhulka. Waxyaalo badan baa dhulka laga soo saaraa, beeraha, macaadinta, dahabka iyo fidada iyo batroolka iyo kulli dhulka laga soo saaraa. Waxyaalaha wanaagsan ee dhulka idinka soo saarana wax ka mida baxsada weey. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa ka xun ee liita. Meeshaan dee khabiidka xaaraam lagama wado, midka liita oo minhu min almaali ka mida ha u qasdina inaad la baxdaan. Tunfiquuna xaalad dhiibtaankaas ha u qasdina. Walastum idinkuma ma tihiin weeye biaakhidiihi midkaa liita kuwa qaata ma tihiin, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan mooyaane, indhaha isku qabataan, fiihi fii akhdihi markaad qaadanaysaan. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun mid deeqsi a weeye, ka maarma sadaqaadkiinna, xamiidun lagu mahadiyo weeye, ogaada weeye. Ashaytaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idinku cabsigelinayaa alfaqra faqiirnimo iyo saboolnimo. Waya'murukum wuxuu idin farayaa shaydaanku bilfaxshaa'i, arrinta foosha xun ee bukhliga ayuu idin farayaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idiin ballanqaadayaa makfiratan dembidhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad iyo ziyaado. Wallaahu alle waasicun alla raxmadiisa iyo fadligiisa uu waasic yahay, ballaaran yahay weeye, caliimun ogsoon fadligaas qofka mutaysta. Shaydaan ayaa qof kasta ku lamaan, waana cadowgeenna. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan. Waa midka Ilaahay intuu hor istaagay dhaartay oo yidhi laughwiyannahum ajmaciin, dhammaan oo wada baadiyaynayaa Aadam wixii uu dhaloo dhan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin uu lahaa, addoommada yaree la saafi yeelay mooyaane.
Marka shaydaan waa cadowgeenna. Cadowgeenna inaan saaxiib ka dhiganno maaha, inaan cadow ka dhiganno waayo, annagana aan colaadinno. Marka shaydaan mar kasta wuxuu dadka ku cabsigelinayaa oo uu yaboohayaa hadday xoolahooda la baxaan faqri iyo baahi. War haddaad xoolahan iska bixiso, gacantaadaa marnaan, meel eberaad dhici, ha iska bixinin, xoolaha iska dhammaynin buu ku leeyahy. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, yacidukum bimacnaa yukhawifukum, wuxuu idinku cabsigelinayaa faqiirnimo iyo saboolnimo, wada ceertoobi, warsaanaad noqon, war xoolahaad weyn buu ku leeyahy haddaad wax lax baxdo. Wuxuu dadka farayaa ceeb iyo fuxshi. Ceebtaas maxaa laga wadaa meeshaan? Fuxshiga zina lagama wado, bukhli waay. Bakhiilnimadu waa sifo xun oo qofka mu'minka inuu yani tilmaantaa uu yeesho maaha, inuu ku tilmaanaado bakhaylnimo. Nabigaa ka migan galay: allaahumma inii acuudu bika min albukhli, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyaayey waa liibaanay qofkaas. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Marka shaydaanka ayaa dadka ku dheggan. Nin baa raba inuu wax sadaqaysto, wuu waaswaasinayaa. Min shari alwaswaas alkhanaas in laga magan galo waay. Wuxuu leey: war xoolahaada maxaad iskaga fasaadin? Yaa xoolo ku siinaya? Yaa wax kuu taraya? Ha iska dhiibin buu leeyahy. Ajarka laga helayay iyo jannada lagu kasbanayaba wuu kaa qarin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka xoolahooda la baxaya wuxuu u ballanqaaday in sadaqaadkaas ugu dembi dhaafayo, dembi dhaaf ay ku helayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay u ballanqaaday in xoolahooda uu ku siyaadinayo, wa fadlan, ziyaado xoolaha. Marka yana khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim waay. Xoolaha sadaqaadkan laga dhiibayo, xooluhu way ku barakoobaan, wayna ku ziyaadaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad la baxdaan Ilaahay beddelkii buu idin siinayaa. Waxaadna helaysaa malaa'ig Ilaahay ayaa kuu ducaynaysa: allaahumma acti munfiqan khalafan. Beddel baad heli, xooluhuna ku nusqaami mahayaan. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa xoolihii laga bixiyay ma nusqaamiso, bal xooluhu way ku barakoobaan, wayna ku ziyaadaan, fadli iyo dheeraad baa lagu helayaa, ajarna Ilahay agtiisaad ku heli. Wallahu yacidukum makfiratan. Ninkada xoolihiisa la baxay Ilahay wuu dembi dhaafayaa, ziyaadana waa siinayaa. Wallahu waasicun caliim. Ashaytaanu, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa alfaqra, faqiirnimo iyo baahi. Waya'murukum, wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i, bakhaylnimo, fuxsh iyo ceeb buu idin farayaa inaad ku sifowdaan bukhli. Wallaahu allana yacidukum, wuxuu idin ballanqaadaya, idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaafo, minhu xaggiisa ka ahtay idin dembi dhaafo, iyo wa fadlan, dheeraad iyo ziyaado iyo ixsaankiisa. Wallaahu alla waasicun, alla fadligiisa uu ballaaran yahay, waasic yahay, caliimun, ogsoon, bilmunfiqi, qofka sadaqaadkaas la baxayna ogsoon, ka hawaabinaya wey. Yu'ti alxikmata man yashaa, yu'ti, Ilaahay wuxuu siinayaa alxikmata, xikmo ayuu siinayaa, man yashaau, qofka uu doonuu xikmo siin. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyaayey, faqad uutiya, qofkaasi waxaa la siiyey khayran kaiiran, khayr fara badan. Wamaa yadakaru, kuwaan soomi maayo arrinkan, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga fayow leh unba kuwaan sooba wey. Allah subxaanahu wa tacala qofkuu rabuu xikmad siiya. Xikmaddu maxay tahay? Alcilm annaafic, cilmi naafica oo qofka uu ku camal falo wey, yaa xikmad ah. Qofkuu rabo marka Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi naafica siiyaa. Cilmiga goormuu naafic noqonayaa? Waa marka qofkaasi bartay wax uu tarayo oo uu ku dhaqmayo wey, xumaanta kaga joogsanayo, wanaaggan uu ku samaynayo wey. Marka xikmadda Ilaahay wuxuu siiyaa qofka uu rabo. Qofka Ilaahay cilmi naafica iyo xikmad siiyaana khayr fara badan ayaa la siiyey. Wamaa yadakaru wamaa yatacidu wey, kuwaan soomi maayo arrinkan, ilaa ulul albaab, Asxaabu alcuquuli asaliima unbaa dee kuwaan waana ka qaadayana, kuwaan soomayaan waaya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin waay. Qofka Ilaahay khayr la doonaayo diinta ayuu fahansiiyaa, diinta ayuu fahansiiyaa. Diintana goormay nafci leedahay? Waa markii lagu dhaqmo. Cilmi naafica yuu Ilaahay weydiistay rasuulka alay slam, allahuma ina nas'aluka cilman naafican, cilmi nafci leh. Laakiin haddaad caalim tahay oo cilmigaaga uusan xumaanta kaa reebaynin, wanaagna aadan waxba ku qabsanaynin, dee cilmi ku dhibaya waay kaas. Yu'tii Rabbi wuxuu siiyaa alxikmata, cilmi naafica ayuu siiyaa, man yashaau, qofka uu doono. Waman yu'ta alxikmata, qofkii cilmi naafica Ilaahay siiyaayey, cilmi nafci leh, faqad uutiya, qofkaasi waxaa la siiyey khayran, khayr, kaiiran, fara badan. Wamaa yadakaru, kuwaan soomi maayo aayadahan, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga leh unbaa kuwaan sooma. Wamaa anfaqtum, waxaad la baxdaan oo min nafaqatin, sadaqa ah, aw nadartum, ama aad nadartaanoo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa ogsoon yahay, waa ka warhayaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaro u heeliya. Qofkii dee sadaqaadka wax yar iyo wax weyn la baxa, Ilaahay waa ka warhayaa. Wax oo la baxay iyo niyadiisuu garanayaa. Ma Ilaahay dartii boo la baxay bise ha lagu sheesheego ayuu leeyahay. Yaa wamaa anfaqtum min nafaqa, wixii aad la baxdeen oo sadaqa ah ama zake ah, waxaas wax yar ha noqdo ama wax weyn ha noqdee, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilahay waa ogsoon yahay. Ilahay kama warraya maaha, waa ogsoon yahay. Haddii jid wanaagsan iyo niyo saalixaad kula baxdayna wuu kaa hawaabin, haddii kalena waxba ka heli maysa wey haddaad waxun aad niyootay. Aw nadartum min nadrin, wixii nadar aad gasheen ood oofiseen amaydaan oofinin, Ilaahay waa ka warrayaa. Nadar maxaa la yidhaahdaa? Qofka ayaa Ilaahay ballan la galaya, wax aan Ilaahay ku laasiminin oo Ilaahay ku waajibinin buu isku waajibinayaa, oo wax buu rabaa, markaasuu ballan la gelaya Ilaahay. Wuxuu leeyahay haddii waxaas khayrka ee aan rabo, aan doonayo, Ilaahay ii sahlo, sadaqaadkaasaan la baxay, sadaqa noocaasi noocaasaan la baxayaa, ama intaasoo maalmood baan soomayaa, ama waxa baan qabanaya ayuu leeyahay. Ballan buu Ilaahay la gelayaa, ama wax buuba ka baqayaaba, waxaan aan ka baqaya haddii Ilaahay uu iga badbaadiyo, waxa baan samayn, waana ballan buu leeyahay. Lilaahi calaya buu leeyahay, Ilahay baa ballanta igu leh. Marka nadarka sidiisa waa layska reebayba, qofka inuu iska nadro oo nadar uu galo waa layska nahiyey. Laakiin haddii aad gasho ballantaas Ilaahay aad la gasho, oo wixiina Ilaahay uu kuu sahlo, ama wixii aad ka baqaysa Ilaahay uu kaa badbaadiyo, waxaasi wax khayra hadduu yahay aad ku nadartay, salaad baan tukan, waan sadaqaysan, waxaasaan qabanoo khayra, oofi. Yuufuuna binnadri waay, nadarka in la oofiyo waay. Marka ballantii aad ka soo baxdaan la doonayaa, inaad gub yeesha maaha. Marka wixii nadara ballana aad Ilaahay la gasheen, wixii sadaqa aad la baxdeen, Ilahay waa ka warhayaa wey. Fa ina Allaha yaclamu. Dhaalimiin miya wax u gargaar heli maahayaan. Wamaa lildaalimiina min Ansaar. Wamaa anfaqtum, wamaa wax alla wixii aad anfaqtum aad la baxdaanoo min nafaqatin, sadaqa ah, zaka iyo sadaqa sunna ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah. Nadarka hadduu taaco yahay ayaa la oofinaya, haddii uu nadru macsiyatin yahayna lama oofinayo. Nadarka hadduu macsiye yahay, waxa haddii Ilaahay ii sahlo macsiyadaasaan samayn, wixii baa laguu sahlay oo macsiyaad samayn maya. Khayr haddii uu yahay iyo wanaag waad samayn, laakiin wixii xun waa nadre intaad tirahda fulin mayso. Fa ina Allaha laa yaclamuhu, ogsoon. Wixii nafaqa ah ha yaraato ha weynaato, sadaqa aad la baxdeen, wixii nadara aad gasheen ood oofiseen amaydan oofinin, Ilahay waa ogsoon yahay wey. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaan, min Ansaar, wax u hiiliya. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddii aad muujisaan markaad la baxaysaan, fa nicima, ay fa nicma maa wey, fa nicma waxaa wanaagsanaaday maa shay hiya sadaqaadkaas aad muujiseen ayaa wanaagsanaatay wey. Wain tukhfuuha, haddii sadaqooyinka aad qarisaan, wa tu'tuuha, aad siisaan, alfuqaraa, kuwa baahanee miskiinta masaakiinta aad siisaan, fa huwa qarintaas Ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, Alla wuxuu dhaafayaa, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna ayuu wax ka dhaafayaa. Wallaahu alle khabiirun mid xog ogsoon weeye, baatin ogsoon, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Sadaqooyinka markii lala baxayo waana la muujin karaa, laakiin in la qariyaa ka fadli badan muujinta. In qofka uu qariyo yaa ikhlaaska iyo yaana u dhow. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen, haddii aad leedahay ha laygu daydo, faatixulkhayr baad noqon, albaab khayra ayaad rabtaa inaad furto, dadkaad u horseedaysaa. Niyadaadu maaha ha lay arko iyo ha liisha sheega mee, ha laygu daydo waaye khayrkan. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa waay, ajarkeeda ayuu leeyahay, iyo dadka ku dayday ajarka yeelaan oo kale loogu darayaa, maadaama aad dadka u horseeday khayrkaas. Marka haddii aad leedahay ha laygu daydo, ood muujin warayaa wax la baxa, adna aad u horseedda marka dadkii. Haddii kale in la qariyaa ka wanaag badan, yaani muujintaas waxaa ka khayr badan in la qariyo. Waa adiga de sir baynaka wa bayna Allaahi waay. Maalinta qiyaamo unbaa natiijadaa suganaysaa. Mar haddii aad qarisayna ka daba keeni mayso. Ninkaas waxaan u dhiibay intaas, waxaas yaa ha ka daba keeni, shibdheh. Oo ma waxaa rabta markaad sheegto in lagu yidhahdo ahlulkhayr baa tahay, maa sha Allah, yaa dadka ka sugi miya in lagu ammaano? Wixiina waad u qarisay. Kuwa habeen dhan salaad tukanaya, qur'aan akhrisanaya, wardinaya, dikri, markaasuu subaxdii isagoo lulmaysan la arkay: "War maxaa kugu dhacay?" "Xaloo dhan baan soo jeeday." "Oo maxaa samaynaysa?" Wixiiba waad soo qufi, dadku u sheegi. Oo muxuu sheegi? Hallay ammaano misme hallay maqlo. War Ilaahay dartii baa u samaysay, waxaada qarso, shib leh. Maalinta qiyaamo uun kaarka wanaagsan ha laguu dhiibo uun, maasha Allah. De ninka kitaabkiisa la siiyaayey wax wanaagsan ugu qoran yihiin, de waa farxayaa. Haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Yaa u dambaysa farxaddaa sugo, waxba uun dadkay sheegaan maaha. Aya arrinka aad buu noogu badan yahay, qof kastaba has ilaaliyo, aad iyo aad buu noogu badan yahay. Camal khayraa la samaynayaa, wixiina la soo kashfinayaa, ujeeddadaad leedahay lama ogsoona. Maxaa bannaanka u keeni? Waxaad meesha ugu sheegaysa maxaa waaye? Waxaad leedahay halay ammaano miya? Wixii khayra khalaas, waa sir baynaka wa bayna Allah. Ilaahay agtiisa uun markaad qabrigaa gashaad ku intifaaci. Aakhira markii miisaan lagu saaraa, miisaanka kuu cuslayn, kitaabkaaga midigta lagala siin, waad ku liibaani. Laakiin waxba iska kashifin waaya. Salafku ikhlaaskaas aad bay ugu dadaali jireen, xataa cibaadadooda in la arka mayna rabi jirin, in la arko oo waxooda khayrka laga arka mayna rabi jirin. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka markaad masaakiinta aad siinaysaan haddaad muujisaan, fa nicimmaadaas laba miim baa laysku idqaamay oo laisdhexgeliyey, fa nicma iyo maa wey asalku. Marka fa nicimmaadaas miim baa ku qarsoon, shidkaas miim buu beddelkeeda. Fa nicimma bimacnaa fa nicma waxa wanaagsanaaday, maa shay ayaa wanaagsanaaday, hiya almaqsuusu bilmadxina, sadaqada la muujiyey ayaa nicmo lahaatay wey. Wain tukhfuuha, haddii aad qarisaan sadaqooyinka markaad masaakiinta siinaysaan, haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa aad siisaan, haddaad u qarisaan aad siisaan, fa huwa qarintaas ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan muujinta. Wayukafiru, ilaahayna wuu dhaafayaa, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna ayuu idinka asturaya oo idinka dhaafayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan khayr iyo sharba, khabiirun waa xog og yahay. Baatinka ayuu garanaya, Daahir iska badaa, baatinka gudaha ayuuba garanayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.